Waxaa muhima, cudurkan qalbi adaygu ninba inbuu u gaadhsiisan yahay, ninba inuu ku asiibayba waa ina wada asiibay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Qalbiyadoonnu sidee bay yihiin? Muuqee bay leeyihiin? May adkaadeen? Miyay dabacsan yihiin? Miyay madoobaadeen? Miyay ka sii jeedaan xuska Ilaahay? Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mid a inaannu salaadda soo gaadhin ragacaadka u dambeeya mooyaane. Maalinta Jumce oo sayidul ayaama inuu soo gaadho oo khudbadda u yimaado wakhti khudbadda agsarkeediiba markaa ay tagtay, ama marka salaadda loo kaco inuu soo gaadho. Maxay ka tarjumaysaa? Waa qofkii oo cibaadadii markaa ay culays ku noqotay, tii aynu u uunayn. Waajibka iska rid mooyaane, ladde iyo macaan kuma hayaan. Ka'annamaa buur lagu dul dhisay oo kale ayaa cibaadadu markaa waxay ay ku cuslaatay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله.
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay qalbi adayga iyo qalbigu inuu qallalo ama uu engego iyo tilmaamaha iyo amaaradaha ka muuqda. Waxaananu insha Allahu tacaalaa ku dari doonnaa oo khudbadda dambe aynu ka dhigi doonnaa, haddaynu maanta acraadda iyo tilmaamaha qalbiga qallalay aynu xusno, maxaa u sababa inuu qalbigu qallalo, inuu engego, inuu tawafo? Maxaase sabab u ah inuu markaa qalbigu caafimaado oo mid caafimaad qaba oo wanaagsan u noqdo? Walaalayaal, xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhka uu ku abuuray waa kala muhiimsan yihiin, waana kala qaalisan yihiin. Iyadoo xubnaha Ilaahay inoo sameeyey wada muhim iyo qaali ay yihiin, haddana xubno si gaara nusuusta u tilmaantay baa jira. Xubinta qalbigu waa xubinta qofka bani aadamkaa jidhkiisa ugu muhiimsan. Waa halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ka taalacdo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eego oo addoommaha kama eego markaa waxa weeyaan muuqooda iyo midabkooda iyo haykalkooda ma eego iyo maalkooda, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacdaa u eegaa quluubta addoommaha iyo acmaashay samaynayaan. Qalbigu, walaalayaal, waa halka ugu horraysa, waa xubinta hadday hagaagto xubnaha jidhka oo dhammi hagaagayo, hadday xumaatana xubnaha jidhka oo dhan baa xumaanaya, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Muttafaqun calayh. Qofka laabtiisa waslad baa ku jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday hagaagto xubnaha jidhkao dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhkao dhan baa xumaanaya, waana qalbiga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu, walaalayaal, waa xubinta iyo meesha fitanku markaa qofka ay kaga horreeyaan, fitnooyinka shubahaadka Iyo kuwa shubuhaadku halka u horreeya ay qabsadaan ee ay degaan ee ay saamayntiiyo raadka kaga tagaan, ugu horraynba waa qofka qalbigiisa weeye. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitani cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribahaa nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayumaa qalbin ankarahaa nukita fii qalbihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad midla safaa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaatu waalard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Rawaahu Muslim min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah. Qalbiga waxaa loo bandhigaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, quluubta fitanka ayaa loo bandhigaa sida markaa waxa weeyaan cawda ay dermadu ka samaysan tahay garba siman. Si garba simana ayaa fitanka loogu bandhigaa, fitanka shubahaadka iyo kuwa shahawaadkaba. Qalbi kasta oo fitankaa iska difaaca oo aan qaabilin oon aan oggolaanin wuxuu noqdaa mid iftiimaya, fitankuna ma dhibaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbi kasta oo fitankaa markaa waxa weyn u hoggaansama oo fitanka xarun u noqda oo fitanka qaabilaana wuxuu noqdaa sidii markaa waxa weeyaan weel foorara oo kale, isla markaa waa madoobaadaa. Rabitaanka iyo doonitaanka qofkaa qalbigaa ku jira, qalbigaasi qofku ku jiro, waxay naftiisu jeceshahay ayaa wanaag u ah, waxay naftiisu necab tahayna xumaanba u yahayba. Halbeegga iyo cabirka uu sitaa waa maxay? Waa waxay naftiisu doonayso iyo waxay naftiisu diidayso. Walaalayaal, qalbiga qallalkiisa iyo inuu qalbigu markaa waxa weeyaan qallalo, bal hadda u fiirsan nusuustan iyo aayaadkan qalbiga qallalay sida loo tilmaamay iyo waxaa ka dambeeya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, waxa hoogay oo halaagsamay kuwa markaa quluubtoodu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa markaa ay ka qallaleen. Fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kaiirun minhum faasiquun. Muddadii baa ku dheeraatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, quluubtooduna markaa waa qallashay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau tilmaamay nimanka reer Bani Israa'iil, qisada Suuratu Albaqara ku jirta, markii ay markaa waxa weeyaan nin intay dhexdooda ka dileen, cid kaloo markaa ka badqabta oo aan dembigaa gelin ay dulgeeyeen, aayaddana la tusiyey, saca qala la yidhi. Markii ay muddo badan muran iyo markaa waxa weeyaan ay ka keeneen, wasladda ku dhufta neefkaa lo'da ah. Markii waxa weeyaan kii dhintay la soo nooleeyey, markaa uu hadlay, halkay Ilaahay ka rumayn lahaayeen, Ilaahayna uga hoggaansami lahaayeen, baa quluubtoodu sii adkaatayba. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara ow ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yanshaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illaah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Quluubtiinnii baa adkaatay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dhagaxana waa ka dartay. Birta iyo dhagaxa, dhagaxa adayg badan. Haddii birta dabka la geliyo waa ay jilicdaa oo waa ay dabacdaa, laakiin dhagaxu isma beddelo, sidiisii hore iskama beddelo. Quluubtii baa la mid noqotay oo dhagax oo kale noqotay, bal waabay ka adkaatay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhagaxaanta waxaa ka mida baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wa ina min alxijaara lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Qaar bay biyo iyo webiyaal markaa ka soo butaacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qaar baa dhambalmo oo kala daata oo markaa waxa weeyaan biyo ay ka soo la kala dhambalmo oo la kala daata Ilaahay cabsidiisa. Qaar baa ka soo shalwanaya oo ka soo dhaca oo ka soo daata oo ka soo shalwada buuraha iyo halkay ku samaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Walaalayaal, waxaa muhima cudurkan qalbi adaygu ninba inbuu u gaadhsiisan yahay, ninba inuu ku asiibayba waa ina wada asiibay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Bal aynu u fiirsanno oo aynu qiimayno oo halbeeg iyo cabir aynu ku samayno qalbiyadeenna. Halkee baynu joognaa? Qalbiyadoonnu sidee bay yihiin? Muuqee bay leeyihiin? May adkaadeen? Miyay dabacsan yihiin? Miyay madoobaadeen? Miyay ka sii jeedaan xuska Ilaahay? Acraadda iyo tilmaamaha lagu garto qalbiyada adkaaday ama qalbiga adag waxaa ka mid ah qofku in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku noqoto culays. Cibaadadaynu u uunayn ee aynu u joognayba inay ku noqoto culays, oo dabeedna markaa waxa weeye intaa culays uu ka dareemo.
Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Markay cibaadada u kacaan iyagoo caajisiina oo dirgan waaya oo meelay iska soo qaadaan bala ayay u kacayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waajibka iska rid mooyaane ladde iyo macaan kuma hayaan. Ka'annamaa buur lagu dul dhisay oo kale ayaa cibaadadu markaa waxaway ay ku cuslaatay. Taasi waataynu magaca ula baxnay oo aynu nidhi inaga saar iyo inaga qaad iyo inaga rid. Maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa culays, waxay ka tarjumaysaa waxa weeye dhadhan la'aan, waxay ka tarjumaysaa qofkii oo aan macaan iyo markaa waxa weeyaan aan markaa waxa weeyaan unsiyo wehel aan ku qabin. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Waxay imanayaan salaadda iyagoo dirgawaaya, iyagoo caajisa bay imanayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ay wax bixinayaan dirqi iyo cidhiidhi bay ku tahay, iyagoo culays iyo cidhiidhi dareemaya ayaa markay wax bixinayaanna ay bixinayaan baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mid a inaannu salaadda soo gaadhin ragacaadka u dambeeya mooyaane. Maalinta Jumce oo sayidul ayaama inuu soo gaadho oo khudbadda u yimaado wakhti khudbadda agarkeediiba markaa ay tagtay, ama marka salaadda loo kaco inuu soo gaadho. Maxay ka tarjumaysaa? Waa qofkii oo cibaadadii markaa ay culays ku noqotay, tii aynu u uunayn. Nebi Maxamedna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu Allahu caza wajalla muqbilan cala alcabd wa huwa fii salaatih maa lam yaltafit, faida iltafata insarafa canhu. Rawahu Abu Daa'uud wannasaa'i walxadiidu xasan min xadiidi Abi Dar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Alla weynaayo wanaagsanaaye addoonkiisa ayuu soo qaabilaa markuu tukanayu salaadda ku jiro. Salaadda markuu ku jiro addoonku, Alla subxaanahu wa tacaala waa soo qaabilaa inta aanu markaa jeejeesi bilaabin. Faida iltafata insarafa canhu. Marka uu jeejeesi bilaabana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka jeestaa. Waxaanay tilmaameen culimmadu jeesigu inuu laba nooc yahay.